Midnima udana. Maantana fursad haadiya inoo soo daahirte, horseed yaynaan ka dagan, fursadda yaynaan dayicin.
Xaflad taageerayay furitaanka ololaha urur siyaasadeedka Horseed ee ka socda dalka Somaliland ee uu diyaargarowga doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee dalka Jarmalka, Sharmaake Axmed Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mukhtaar Axmed, xogayaha safaaradda Somaliland Ambasador Jaamac Giire iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda xisbiyada ururada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi loogu qabtay dalka Jarmalka taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, taasoo lagu bogaadinayo sidii ay taageerayaasha Horseed u muujiyeen islamarkaana ugu soo baxeen urur siyaasadeedka Horseed oo ay rajeynayaan inay noqdo xisbi qaran. Xafladan waxaa ka qayb galay dhalinyar kala duwan, haween iyo aqoon-yahan kale, waxaana xafladaasi hadallo kala duwan oo laga jeediyay ay u dhacday sidan.
Xafladeenna quruxda badan leh aanu ku taageerno ururka Horseed. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh guddigii soo abaabushay Horseed. Uma baahna waan u malaynayaa caawa in halkan faahfaahin badan laga bixiyo. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa mujaahidkeennii weynaa ee Somaliland ku suntanaa, abaalka badanna soo gashaday. Caawa iyo berriba wuxuu inooga baahan yahay taageero weyn oo mug iyo miisaan leh inaynu la garab istaagno dal iyo dibadba. Diyaar ma u nahay? Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha ururka Horseed in ay ku dadaalaan sidii Horseed ugu noqon lahaa xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ee guuli waddanka ka jiri doona. Hanka siyaasadeed ee mujaahidku uu leeyahayna waxa weeye, oo annaguna aanu ku garab taagannahay, inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee ifaya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanan ku garab taagannahay, innagana dadaalkeennii baa laynaga rabaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Horseed ha guulaysto. Balanteennu waa Horseed oo xisbi noqda.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu idiin haynaa codkii aanu ku soo saari lahayn ururka Horseed. Waxaan leeyahay naga aqbala. Haddaanu nahay weliba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Horseed, waa laba xisbi oo mataana ah. Waxaynu mataana ka nahay siyaasadda, waxaynu mataana ka nahay waxa weeyaan mujaahidnimada, waxaynu mataana ka nahay deegaanka. Waanu soo saaranaa xisbiga Horseed, xisbiguu noqonayaa. Codkii waanu idiin haynaa. Annaguna waxaan idinku codsanaynaa inaadna siisaan codka madaxweynene oo aad u codaysaan Muuse Biixi Cabdi inuu mar labaad madaxweyne noqdo.
Codkiina ururnimo siiya Horseed si aynu horumar u gaarno. Guul Horseed, ha noolaado Horseed! Hankeenu waa Horseed, hamigeenu waa Horseed.
Horseed iyo Kaah labadaba waa ururo yaroo curdinaan soo baxaya. Waxaan rabnaa inaan mustaqbalka bedelo Somaliland, inaga Somaliland caafimaad ka samayno, Somaliland samayno, aan ku samayno oo soo saarno ururo caafimaad qaba oo buuxa oo waddanka ka bedelo, insha Allah. Kuwii hore waxbay qabteen, ururadii hore waxbay qabteen, magac bay mariyeen Somaliland. Insha Allah inaguna waxay ku saqaanaa sanadkooda dambe, insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa ururka Horseed iyo Kaahba labadaba, insha Allah, inaan soo saarno. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Diyaar u nahay inaan soo saarno ururka Mujaahid Cabdulaahi Madow oo xaq ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Mujaahidiinta maanta siyaasadda ugu muujinaya isagii Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Maxamed Kaali Axmed, intii kalena waa taageerooday. Cabdilaahi Darawal haddaynu dib ugu noqono xusuustiisu wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhiga. Maanta waxa weeya niman maanta xil ku qabtay Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano, hanti bay ku baanaan, dhaqaalay ku baanaan, isagoo maanta jiidda intuu u dhow Jamhuuriyadda Somaliland, haddana maanta aan dhaqaalaha nimanka mashruucyada ka soo qaatay meelahay ognahay maanta ay ugu baanayaan cod baanu doonaynaa. Haddana maanta waxaan leenahay codkiina ugu weynaysaa Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo wasiirkii ugu horeeyay gaashaandhiga Jamhuuriyadda Somaliland soo maraa.
Ballanteenu waa xisbiga talada dalka haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ururkana aynu codayno xisbiga Horseed. Waa niman mujaahidiina, mujaahidiin nool u soo halgamay waddanka, wax badan inoo qabtay. Waxaan leeyahay inay ballanteennu waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo urur siyaasadeedka Horseed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kuley anigu hadalkiis kuma wanaagsanin. Haddii aan hadalka la yar aan badana, waad ii cudurdaari doontaan. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa uun mahadnaq. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka soo shaqaysay inay caawa xafladan quruxda badan ee taageerada lagu muujinayo urur siyaasadeedka Horseed iyo Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal. Dadkaasaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sharmaake Axmed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee laantani waddankani Jarmalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii gobolkan ka howlgashay ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay hawshan quruxda badani qabsoonto, iyo dadka faraha badan ee soo ajiibay, ee codsigeygii soo ajiibay, ee habeenkan caawa halkan inala jooga. Hadalkaygu mahadnaqaas ugu badnaan doonaa inta badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.